Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiligan kale aad kala socotaan daawadayaal SNTV Rabaad Doqodara. Barnaamijka caawa waxayna kuga hadli doonaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay dowladda Soomaaliya oo ka wakiil ah xuska maalinta dhirberista qaranka. Haddaba ahmiyadda ceenkee ayay dhirtu u leedahay aadanaha guud ahaan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Ma tahay xuska hal maalin keliya ma ku egyahay ama ma ku siman yahay ama ma ku filan yahay in dhirta hal maalin la xasuusto, ama hal maalin oo ah 17-ka bisha Abril la xasuusto sanad kasta, ma ku filan tahay? Barnaamijka ayaa caawa su-aalahaasi, su-aalo kale oo ay la mid yihiin iyo kuwo kale oo ku saabsan arrimaha dhirta in caawa halkan barnaamijka idinkuusoo gudbi doonaa. Waxaa qodobkaas barnaamijka Rabaha Duqodare ila jooga oo stuudiyaha martigu ah, aadna ugu mahad celinayo, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, Doctor Xaashi Cusmaan Maxamed oo stuudiyaha ila jooga. Aad baana kaga mahad celinaya doctorka waqtigiisa qaaliga ee barnaamijka siiyey, sidoo kale fursadda uu dadweynaha Soomaaliyeed caawa siinayo iyo sida waqtigiisa uu caawa inoola qaadanayaba. Sidoo kale barnaamijka Rabi Hadduu Qadaro waxaan qeybaha dambe barnaamijka ku eegi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya iyo wasiirada Wasaaradda Tamarta ee Soomaaliya. Haddaba labadaas wasiir oo maanta xilka la kala wareegay ayaan ku eegi doonaa qeybaha dambe barnaamijka. Ha yeeshee mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, aan ku bilownay barnaamijka. Wasaaradda Tamarta waa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta dhirberista qaranka Soomaaliya. Haddaba dhirberista qaranka oo maanta xaflad weyn Muqdisho ka dhacday ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Se hore baan kuu sheegay, waxaa stuudiyaha martiyo ee la jooga agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Doctor Xaashi Cusmaan Maxamed. Waxaase ku bilaabi doonaa barnaamijkeena warbixin oo xafladda maanta ee dhacday Muqdisho ka diyaariyey wariyahayaga Xabiib Axmed Cali oo nooga qayb galay munaasabadda ka dhacday Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta dhirbeerista qaranka, oo ah maalin ahmiyad weyn la siiya ka sheekeynta faa'iidooyinka ay dhirta u leedahay noolaha iyo sida looga wada shaqeyn karo kordhinta dhirbeerista si loogu guuleysto qorshaha qaran ee Soomaaliya Cagaaran ee uu hore u daafuray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya iyo martisharaf kala duwan ayaa lagu soo bandhigay qorshaha wasaaradda ee hirgelinta yoolka xukuumadda Dan Qaran ee ah in sanadkan gudihiisa dalka oo dhan laga beeray 1 milyan oo geed, sida uu xusay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Doctor Xaashi Cismaan Maxamed.
Maalinta dhirbeerista qaranka ummadda Soomaaliyeed waa maalin weyn oo runtii aada iyo aada qiimo u leh, waddankana qiimo u leh, dadkana qiimo u leh, oo maxaa la yidhaahdaa xusideedu aada iyo aada important u tahay. Halkudhegga sanadkaana annagu waxaan ka dhignay: ninkii doonaya inuu nolol fiican ku noolaado, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, horta guri geed ha abuurto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur, ayaa xusay in dhirta oo muhiim u ah noolaha loo baahan yahay in beeristeeda la joogteeyo.
Maanta oo kale wasaaradda waxay ugu talagashay inay dadka ku xasuusiso inay maskaxdooda dib u soo celiyaan, bilaabaan inay geed abuuraan. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Dan Qaran oo runtii muhiimad gaar ah siisay arrimaha deegaanka, gaar ahaan dhirta, oo hadda xukuumadda wasaaradda waxay ka sugaysa waxay tahay ilaa 1 milyan oo geed sanadkan intuusan dhammaan in la beero. Wasaaraddana waa u diyaar garowday runtii. Xukuumadda waa u mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo runtii ajenda ka dhigtay in waddankan la cagaariyo.
Asagana waan u mahad celinaynaa Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii wasaaraddana waxaa ka go-an inay fuliso siyaasadaha madaxweynaha iyo xukuumadda Dan Qaran si loo gaaro waddan barwaaqo ah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali, oo si rasmi ah u daafuray munaasabadda, ayaa sheegay in xukuumaddu ahmiyad gooniya siinayso dhir beerista, wuxuuna dhinaca kale digniin u diray dadka sida micno darada u jara dhirta.
Waxaad ogtihiin dhirta sideedaba waxaa ku tiirsan nolosha noolaha oo dhan, haddii ay ahaan lahayd bini aadamka iyo xoolaha dhammaantood. Ma jiri karto nolol dhir la'aan. Sidaasi daraaddeed ayay wasaaradda har iyo habeen ay ugu taagan tahay sidii loo horumarin lahaa dhirta. Waxaan halkan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inaan loo dulqaadan doonin dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran, khaasatan wasaaradda xanaanada xoolaha ee dhirta iyo daaqa, in geed micno la'aan loo jaro oo maxay ahayd la iska xaalufiyo. Wasaaradda waxay samayn doontaa tiim arrinta iyada ah la socdo, qofkii lagu helana wuxuu yeelan doonaa ciqaabteeda insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiis dhirtii aan qiibeynay, meelihii la geeyey, degmooyinkii la geeyey, in dabagal lagu sameeyo oo sidii looga faa'iidaystay naftarkeeda laga warhayo. Waxaan kula dardaarmaynaa waaxda wasaaraddan oo runtii dadaal fara badan wado oo Doctor Xaashi hogaaminayo inay sameeyaan ay ku barbar wadaan dhirtii la qeybiyey sida ay tahay halkeed. Dhirta sideedaba iyadana bani aadamka amal ay u nooshahay, waxay u baahan tahay in laga warhayo, waxay u baahan tahay in la waraabiyo, waxay u baahan tahay in hataa la daaweeyo oo runtii maxay ahato si waxaad ogta waxaa la sheegaya hadda magaaladan Xamar aan joogno, guriga geedka ku yaallo iyo guriga aysan ku yaalin isku mid ma aha. Wuxuu ka duwan yahay qiimo ahaan iyo qurux ahaanba wuu ka duwan yahay. Marka geedka inta uu yaro oo laga faa'iidayo waa sida hadda xildhibaanka uu sheegayay iyo in badan oo ka mid aan la sheegi karin. Faa'iidadiisa la sheegaya haddii la yidhaahdo ilaa iyo caaway soconaya mala sheekeyn karo. Marka run ahaantii waxaan halkan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inaan loo dulqaadan doonin dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran, khaasatan wasaaradda xanaanada xoolaha ee dhirta iyo daaqa, in geed micno la'aan loo jaro oo maxay ahayd la iska xaalufiyo geedahan. Inta maxay ahaato magaalada hadda ku taalla oo la harsado dowladaa keentay, juhdiyaa la geliyey, safar dhaadheer laga keenay, iskama bixin. Geedaha qaar waddankeena taariikh ahaan uma laha, maantana way ku yaaliin, dowladaa keentay. In maanta hal qof oo micnaheeda garanayn inuu iska jaro wax loo dulqaadan karo runtii ma aha. Dowladdana el gooni ayay ku hayn doontaa, khaasatan wasaaradda waxay samayn doontaa tiim arrinta iyada ah la socdo, qofkii lagu helana wuxuu yeelan doonaa ciqaabteeda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan mar kale ku dhiirigelinayaa wasaaradda iyo tiimka har iyo habeen u taagan duruuf walbu hayso inaysan ka daalaynin. Annagana korjoogtada iyo maxay ahato wacyigelinta waa idinla wadaynaa. Ilaahay idankiisa ciddii markaa id ah samaysa wax la taaban karo oo.
Aada u mahadsan yahay wariyaaga Xabi Axmed Cali ayuu kaasi ahaa, warbixin noogu diyaariyay xuska maantay oo ay ku qabteen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya ee Muqdisho ku qabatay, xuskaasi oo ahaa maalinta dhir beerista qaranka Soomaaliya. Haddaba stuudiyaha markaan aan soo jaleeco, waxaa stuudiyaha la joogaysaa mar kale idin sheegayo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Doctor Xaashi Cusmaan Maxamed. Doctor Xaashi, aad baan kaga mahadcelinayaa waqtigaan aan siisay iyo soo dhaweyn kadib. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo munaasabadii maanta aad qabateen, ujeedadeeda guud muxuu ahaa, halkudhigaa qaadateenna sanadkan muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay wareysiga aad iga qaadaysid. Waxaan kuu sheegayaa maalinta maanta waxaan xusaynay maalintii dhirbeerista qaranka ummadda Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abril, oo aan sanad walbaba xusno. Soo bilownay waagii dowladdan markii dambe ee dhismatay, ilaa iyo waxaan kasoo bilownay 2013-kii ilaa iyo haddana maalin kasta sanad kastaba waa xusi jirnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradihii, macnaa wasiiradii meesha soo maray iyo madaxdii kaleeto oo ayaguna naga support garaynaysay markin oo nagu dhiirigelinaysay inaan maalmaha xusno. Dhirtu Xusideedaas marka waxa waaye waxaa loo xusay, maxaa keenay maalmahaas marka in la xuso maalmahaas? Waxa waaye waagii horeeto oo maarkino dowladdii federaalka ka horreysay oo maxaa la yidhaha jirtay dowladdii qaranka, macnaa berisamaadkii ayaa la xulsi jiray.
Dowladda dhexe.
Dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Marka waxaa jirtay, waxay ku timidna, waxay ka bilaabatay geed beerbeeristii iyo wixiisada waagii 1974-tii, mashruucii la dhihi jiray bacaad celinta Shalambood markii la dhihi jiray oo 1974-tii waxaa la bilaabay dhulkii bacaadka oo Shalambood. Wuxuu sameeyey, wuxuu ku faafay beerihii oo dadkii tabcan jiray ayuu ku faafay. Isla markaasna jidkii xataa marayay, maxaa la yidhaahdaa, marke loogu soo gelaya xataa waa xirmay. Saas awgeed madaxweynihii wadankii hore joogay Maxamed Siyaad Barre iyo gruubkii meesha joogay olo olo weyn baa la qaaday oo ah bacaad celintaas, macnaha sidii meeshaas jidkaas, maxaa la yidhahdaa, loo furi lahaa, beerahana maarkin oo looga celin lahaa ayaa dhir badan iyo sida badanna u badnaa tiitiin iyo waxaasaa lagu abuuri jiray. Markii arrintaas waxa waaye markaasi bilowgii ugu horreysay oo la tallaalo wax ayay halkaasi nooga bilaabatay waagaa 74-tii ilaa waagaasna waa la soo wadi jiray. Waxaa kaloo markii dambe soo bilowday waagii dagaalkii 77 markuu dhacay oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkii markuu ka dhacay, oo waxaa dhacay dad badan oo Soomaali oo siiba maarkino dhankan ku mudan Etoobiya iyo dhadankii inay soo qaxeen oo meeshan ay yimaadeen, Itoobiyaanka ay yimaadeen oo Soomaalida ahaa iyo meesha deganaa. Waxaa dhacay kaamam in loo sameeyey, xereer qaxootin in la sameeyey oo magaalooyin badan laga sameeyey. Shalamboodaa laga sameeyey, Qoryoolyaa laga sameeyey, Jilibaa laga sameeyey, macnaha Hargeysa xataa qaaraa laga sameeyey, Beledweyne iyo la sameeyey. Markii dadkaas waa dad badan bay ahaayeen. Markii dadkii meesha soo galeen oo meesha yimaadeen, hadda dadkii waa garanaysaa waxay cunaan bay u baahan yihiin. Markay waxay cunaan u baahan yihiin, waxay cunaan waxay u baahan yihiin waxay wax ku karsadaan. Geedihii meesha yiilay oo magaalada ku yixiilay iyo waxaasay ayay isticmaaleen.
Waa gurteen.
Waa gurteen oo waxay ka dhigaan shidaal ahaan ay ka dhiganayaan, macnaha waxa waaye inay maarkan wax ku karsadaan.
Ahaan loo
Meeshii marka waxaa ka bilowday xaalufaa ka bilowday. Wasaaraddu marka awood bay samaysay, waa qolooyin bay la hadashay. Waxaa la bilaabay marka in la sameeyo meelahaas laga sameeyo qaxootiga ay joogaan in laga sameeyo dhir beeris in lagu bilaabo, sida markino Shalambood oo kaleeto, Qoryooli oo kaleeto, meelahaas oo dhan dhir beer. Dhirtaasna waxaa loogu talagalay xaaba ahaan inay dadka u isticmaalaan qaxooti ahaan, dadka qaxootigaa soo wixiismay inay isticmaalaan oo wax ku shitaan. Halkaasi horta markii hore kasoo bilowday labadii kun iyo 1982-dii ayay bilaabatay. Matalan ba waxa waaye meeshan hadda Shalambood oo kaleeto waxaa la sameeyey ilaa 1200 oo hektar oo dhul ah ayaa waxaa lagu bilaabay ilaa mashruuc waxa waaye fan la sameyn jiray ilaa 5 sano ah in la sameeyo. Qoryooley sidoo kaleeto 375,000 oo dhul hektar ah ayaa iyadana la beeray. Dhulka marka saasee loo beerbeerayey, meel kastoo qaxooti jirtana waxaa loo beerayey xaabadii ay cuntada ku karsan lahaayeen, maadaama kuwii hore ay xaalufiyeen oo meeshii xaaluf ka dhacay, waxaa la yidhi ma noolaan karaan. Arrintaa horta halkaasay ka bilaabatay. Markaasaa waxa waaye sanad kastana waa la xusi jiray, sanad kasta waa la xusi jiray. Marka arrintaas, marka xusidaas marka waxay keentay dadkii inay maaragtay wacyigelintoodii waxaysmaan. Hadda dowladdii markaas jirtay oo xoogga laheed oo intaas xusaysay, wax kasta dhaqaalaynaysay, waa tay hadda iska burburtay. Markay burburtay, waagii intaysan burburin xataa waxaa la samayn jiray nimanka dhuxusha shida xataa waxaa dhuxusha la shidaayo oo maarkin jaarkooga la samaynayo waxay ahaayeen waa meel waxaa loogu talagalay, mugsan tahay, wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta daaqa. Khaasatan markaas waxaa joogay mashruucii maxaa la yidhaahdaa daaq qaranka ayaa jirtay oo hoos imaanaysa geedaha. Waxay samayn jireen meesha dhuxuleyda qolo waxaa jirtay, maxaa la yidhahdaa, dhuxusha shida iskaashato ah. Iskaashatadaas marka waxaa la samayn jiray dhul baa la sii jiray ilaa 5 hektar camal ah, meeshaasay dhuxusha Maya, shirkad ahaan ah.
Calaa qoys?
Marka meesha dhulkaas la siiyo, dhulkaa weli caada waxa waaye sarbeyga waxaa ku samayn jiray wasaaradda xanaanada la socda ayaa meesha tegi jiray. Dhulkaa marka waxa waaye waa intaasaa wax shida kartiina la dhihi jiray. Waxa la shidaayana waa inay ahaadaan dhul geeda qalalan, geed qoyan looma ogolayn, mid duq ah iyo mid qalalan kaliya ayaa loogu talageli jiray. Markii arrintaas shidaan oo dhuxushaas ka shidaanna, markaas dhuxushaasaa loo soo geyn jiray. Markii lasoo qaadana waa la canshuuri jiray. Markii miisaanka dhuxusha meel la yidhaahdo oo Xamar ahaa la keeni jiray, halkaasaa lagu miisaami jiray, dowladduna dhaqaalay ka heli jirtay.
Markii dowladdu ay burburtay, hadda waxay noqotay jaantaar rogan. Waxay noqotay dadkii ganacsatada ahaa oo maarkin oo xoogaa meelaha joogjoogay inay soo qaataan, maxaa la yidhahdaa, dhirtii ku dhaqaaqaan oo ay soo gataan xataa.
Ganacsi laga sameeyo.
Ganacsigaa laga sameeyey, waa la dhoofinayay, in la dhoofiyaa loogu talagalay, waaba dhoofiyeenba. Waxay soo qaateen mishiino oo maarkin oo maxaa la yidhahdaa oo electric ah oo maarkin Xaalufinaya geedkii.
Xaalufinaya.
Annaga inta masaarta lagu gacinayay waxay qaadayaan nus 5 daqiiqa camal darar la siinayo waxay halkaas. Marka waxay noqotay xaaluf weyn oo aad iyo aad u ballaaran ayay ka noqotay. Dhirtii aaday u badatay, siiba geebaha koonfurta aad baa looga waxaysmay. Marka calaa kulli xaal meeshaas dagaal badan baa waxaa ka dhacay. Dowladdu, maxaa la yidhahdaa, qorshooyin badan ay samaysay. Markii dambe Jimcadda Qurumaha ka dhexaysaa soo gashay. Waxaa la dhoofinayana waxa waaye Carabtaana maarkin, siiba Imaaraadka.
Ayaa loo qaadi jiray.
Ayaa loo qaadi jiray. Markaasaa waxaa lagu soo iibsan jiray wax kaleeto. Arrintaas marka waxa waaye wadanka aaday wax u yeeshay. Marka waa dhibtay, geedihii xaaluf badanaa ka dhacay, xoolihii meelay cunaana waayeen, dadkii meelay degaani waayeen, xaaluf badanaa ka dhacay. Markii dambeeto dowladdii dambe oo Soomaalida ayadoo ninkan yidhaahda, for example, markii dambe Cabdullaahi Yuusuf iyo joogay, go'aanaha laga soo baxay. Wasaarad walbaba markay dowladda dhismaba go'aan ka soo baxay, waxaa la yidhi waa la mamnuucay. Markii dambe markii In la jaro geed oo la dhoofiyo waxaa loo jiray waxa waaye waaba la mamnuucay in la dhoofiyo.
In geed la jaraba.
Markii waa la dhoofi jiray, waxaa loo jaranaya waxa waaye intii la jaro oo la dhoofiyo ayaa lacag laga soo jiray, markaasaa wax loo haysi jiray. Marka geed lama dhoofiyo, markaas waa la mamnuucay. Dowladdii intii dowladda iskaga dambeysay oo dhan oo maarkiin oo burburkii ka bacdi ah, qolo kasta waxa waaye way mamnuucday in geed la jaro iyo in la dhoofiyoba xoolaha.
Labadaba.
Fahmaysaa? Waxaa kaliya loo ogolaado waxa waaye local consumption, macnaa dadka bini aadamka inay ku noolaadaan wax yar moogiye, inta kaleetana waa laga mamnuucay. Arrintaas marka waxa waaye badan bay soo gashay. Dadkii ganacsatada ahaa maarkiin oo dhuxusha badan sitay, xataa hadda ayaan dhaweyd xataa waxaa jirtay Kismaayo dhul badan oo maarkin geedo badan, dhuxul badan oo meesha ku hartay ayaa waxaa la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, ha loo ogolaado in lasii maarkin lasii geeyo. Dood badanaa ka dhacday. Alxaasil markii dambeeto waxaa loo ogolaaday, maxaa la yidhahdaa, maadaama kharaj wax kale aan soo geli karin in la waxay. Marka xaalufkaas markii keenay, xoolihii baa ku dhammaaday, dadkiiyaa ku waxaysmay. Adigu maxaa la yidhahdaa, meesha dhibaato badanaa ka dhacday. Marka wasaaraddan xanaanada xoolaha iyadoo maarkino matalaysa markaas wakaaladda daaq qaranka ayaa waxaa la sameeyey waxa la yidhahdaa waaxda dhirta iyo daaqa. Markaas waxa waaye maadaama ay maarkino wasaaraddu ay dhisneed, tii horena ay ahayd wakaaladda daaq qaranka ahayd, daaq qaranka uusan jirin oo meesha ku burburay, qayb ka mida wasaaraddii waxaa laga dhigay wasaaradda qaybta dhirta iyo daaqa oo aniga hadda aan agaasimaha aan ka ahay. Marka waxaan bilownay ayada laftigeedii sharciyadii horeeto in la dhoofiyo. Waxaan bilownay, maxaa la yidhaahdaa, in aan dib u soo celino nimankii aan iskaashatooyinkii iyo wixii aan la wada hadalno, inaan fadhiisano dhuxusha jaritaankeedii in la yaryareeyo, inaan bilowno, maxaa la yidhaahdaa, in meelaha isbaarooyinka markin, for example ex controlka iyo meel labada meelood oo ex control inaan dhigno oo dad aan dhigno.
Ex.
Maxaa calaa kulli xaal meeshii sidii aan wax u rabnay uma aysan dhicin. Xoogaa istaakulyaal waxbaa jir jiray, sheekooyin badan baa iska dhacday. Marka waxay ku soo aruurtay marka wacyigelin, marka inay isku naarun dadka in la wacyigeliyo dhuxusha faa'iidadu ay leedahay, maxaa geedka jaristiisa wuxuu leeyahay, haddii la baabi'iyo waxa ka dhalan kara. Hadda meelaha qaarkood ayaan dhaweyd aan tagnay, maxaa la yihahdaa, aan tagnay, maxaa la yihahdaa, gobolkaas Galmudug oo kaleeto, meelo badan aan tagnay dhuxul laga jarayo. Markaad fiirisid ninkii dhuxushii waa jarayaa, maxaa geedihii waa jarayaa, laakiin wixii ka soo baxaa muxuu ku samaynayaa? Jaaduu ku cunayaa.
Ajaa'ib.
Geedihiina waa baaba'ayaan. Arigii meeshii loodii iyo geelii maxaa meeshii arigii wax cuni jirayna waxaa arkaysaa iyagoo meel hawd ahayd hadda meel bannaanoo dabayshu saas leedahayo xaaluf ka socdo, dabayshu ay kicinayso. Marka wacyigelintaas hadda waxa waaye wasaaradaha kaleetona line ministerska aan la leenahay oo kaleeto maaragtay oo maamul goboleedyada iyo wasaaraddu waa shireen, waa ka wada hadleen. Waxaa la yidhi jaritaanka in la joojiyo xoolaha maarkin oo nimankaa wax jaraayo bilaa amar la'aan wax ku jaraayana in la xirxiro. Nidaamka saas hadda socda. Marka annaga marka waxaan ugu talagalnay, maadaama hadda isku xirkii nidaamka iyo maarkin securityga, maarkin nabadgelyadu ay iska xun tahay oo aan meel kasta la tegi karin, waxaan bilownay marka annaga wasaarad ahaan inaan sanad kasta xusno, dadka wacyigelino, wix allaale wixii geeda. Waxaan sameynaa meel nursery ah oo lagu kobciyo dirta oo hadda ku taala harkaha saamaha, oo markay ugu yaraato waxa waaye 10,000, 10,000, 11,000, wax saas oo geeda aan ka soo saarno.
Maasha Allah.
Markaan geedaha soo saarno, waxaan marka horeto la xiriiri jirnay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u samayn jirnay gobolka Banaadir annagoo wada jirna ayaa waxaan u qaybin jirnay geedaha xaafadaha ayaan u qaybin jirnay.
Waaxyaha xaafadaha.
Xaafadaha Si ay maarkino geedaha u beeraan bilaa lacag la'aan ah, wasaaradduna ay ku dhiirigelinaysay inay qaataan oo maarkino waxaas waxayaan. Marka barnaamijkaas waa socday, waxa waaye aad buu succeed u noqdo, lagu faa'iiday. Marka hadda waxa waaye wacyigelintii ayaan hadda weli wadnaa. Hadda ayaan dhaweyd annaga waxaan xusi jirnay maalinta dhirbeerista qaranka ummadda Soomaaliyeed. Hadda sanadkii dhowaa waxaan xusnay, waxaa jirta maalinta dhirta adduunka la yidhaahdo oo 21-ka March ku aadan. Maalinta dhaweyd qoladan hay-addan maarkin FAO da oo iyo cuntada adduunka iyo annaga wasaarad ahaan si joint ah, wada jir ah, ayaan waxaan u sameynay xaflad weyn. Waanu ka qabanay meesha, ilaa 10,000 oo geed ayaan u qaybinay dadkii, maxaa la yidhaahdaa, meesha yimid iyo dadkii kaleetana. Mikroofanada xataa waxaan u gaarsiinay nin allaala ninkii riyad rabaa waa inuu yimaadaa. Wacyigelintaas marka waxa waaye waxaan ugu talagalnay hadda waxa waaye Waa inay wax ku fahmaan ee ogaadaan.
Dadka inay wax ku fahmaan wax.
Hadda sanadkan hadda maanta lagu jiro ilaa 9,000 oo geed ayaa hadda noo diyaarsan oo aan diyaarinay oo aan isla inaan siino. Waa waxa waaye waana garan kartaa kuleelka maanta sanadka jira. Kuleelka maanta sanadka jira waxa waaye waxaa baxsaday keliya dadkii geedaha nada guriga waa arkaysaa isagoo maarkino banaanka la taagan yahay, banaanka la socon yahay, laakiin ninkii ciddi geed leh geedkeeda hoos fadhiisatay. Marka dadka hadda waxaan ku wacyigelinaynaa bal geedahaas inay talaashaan oo u waxeeyaan.
Inay geeda
Awalna waa wadnay, haddana waa wadaynaa. Waxaana aad nooga saacidayey dowladda, maxaa la yidhahdaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud ayaa naga saacidayay barnaamij. Marka waxaa jiray hadda ka hor uu wasiirka noo sheegay oo isaga iyo ra-iisul wasaaraha isla soo qaateen oo ahayd in wadanka lagu abuuro ilaa 1 milyan oo geed. Halkaas milyan oo geed wasiirkii annaga waa ka wada fadhiisanay. Waxaan isla garnay shanta maamul goboleed oo hadda shaqaynaysa in 200,000 oo qolo walbaba inay maarkin lagu abuuro. Naqshadii iyo, maxaa la yidhahdaa, stedigii iyo maarkin wixii ku bixi lahaa waxaasoo dhan waa diyaarinay. Markaan wuxuu u baahan yahay keliya fankii lagu samayn lahaa.
Usoo baahan yahay.
Waa keliya u baahan yahay iyo in la dhaqan geliyo. Marka wasiirkuna waa ogol yahay, annaguna waa ogolnahay. Waxa inaan hawl kal galno qoladii xataa, maxaa la yidhaahdaa, hay-adihii, maxaa la yidhahdaa, maamulka dowladda xanaanada xoolaha, maamul goboleedyadana barnaamijkaas waa la socdaan. Marka barnaamijka wacyigelintu waxa waaye waa un wacyigelin mooye. Meelaha qaarkood hadda waxa waaye ayaan dhaweyd waxa survey aan samaynay, dadkii aan siinay geedaha oo degmooyinka ah, khaasatan particularly maarkin dadkii naga qaatay, mar baan kormeer ugu tagnay.
Kama faa'iidaysan.
Qaar baa almost qaar waa ka faa'iidaysan, qaarna waxa waaye meeshii geedkii ku dhintay. Marka waxaan isla garanay dadkii awal uun ku khasaaray oo intaan geedka siinay aan waxayn inaan kuwa dambe la siin, dad cusub markaa la raadiyo.
Laakiin laftiga wacyigelin u baahan yihiin.
Wacyigelinta u baahan yihiin. Wacyigelintii marka waxa waaye barnaamijka dhaqaalaha xaggiisa nagu aliita mugiye. Waxaan rabnay raadiyaasha iyo markino telefishinada inaan ka baahino oo aan samayno sidii waagi horeba aan isla samayn jirtay, wasaaraddu ay samayn jirtay, usbuucii hal mar in barnaamij ku taxalluqa dhirta iyo faa'iidada ay leedahay iyo sida loo baahan yahay in usbuuclahaas inaan soo waxayno.
In laga baahiyo. Wacyigelin diyaarsan. La baahiyo.
Marka xoogaa economical side, dhaqaalaha xaggiisa ayaa xoogaa problem yar naga haysta. Ayaguna hadda wasiirkuna wuxuu yidhi waa raadinaya, ana samaynaya. Taas hadday soo baxdana hadda waxay noqonaysaa markaa wax weyn in laga qabto.
Wax weyn in laga qabto. Waaya, halka dhigaa sanadkan qaatan muxuu yahay halka dhigaa sanadkan? Maxaa soo doortay?
Halkudhigan Sanadka, halkudhigan sanadka oo horta waxaa maqli jirnay iyadoo la leeyahay labadii is aroostaa geed ha tilmaato. Marka anagu marka waxaan nidhi maadaama sanadkii hadda kuleelka lasoo arkay, ninkii rabaa inuu noolaado oo nolol fiican ku noolaado, ha guri ha talaasho geed.
Geed ha talaasho.
Ama geed ha talaasho si markin uga baxsado kuleelka hadda Xamar jooga.
Waa saas.
Waa aragtay.
Qof aan geed lahayn waa rafaaday.
Qof aan geed lahayn maba ku noolaan karaba. Marka halku dhega sanadkan kaasaan ka dhig geed tallaalo si aad adiga maaragtay oo nolol fiican ugu raaxaysatid oo kuleelkaas dad kaleeto haysta aad adiga aad ka badbaadid.
Nolol fiican u heshid. Aad kaga haysatid.
Saas nidaamkaasaan hadda u nidaaminay.
Doctor Xaashi, aad baan ka mahad celinayaa. Waxaa abqariyaa tahay cilmi badan ka buuxo waayo aragan ah, muddana kasoo shaqeynaya dhirtii daaqa. Dad badan waxaa jira dhalinyaro ahna daawanaya hadda xilligan oo jiilkan hadda aan aad ka shaqeynayso aan soo gaarin bacad celintii Shalambood oo kale iyo Qoryooley oo kale, aan magacaan kaliya dhegta ka haysta aan laakiin aan aqoonin bacad celintii Shalambood muxuu ahaa, dhirtana maxay ka ahayd kaalinta ay qaadanaysa?
Bacadcelinta Shalambood, bacadcelinta horta Shalambood keliya lagama samayn, laakiin waa lagu bilaabay. Meelo badan baa laga waxeeyey, laga sameynaya bacadcelinta. Xataa Baraawo xataa waa la geeyey meesha laakiin hay-adaha markaas support garaynayo, caawinaya mugsanta. Bacadcelintu waxa weeye ciidda waa guuraysaa, ciid guurguurta waaye. Ciidda markay guurto waa soconaysaa, meeshii ay joogto mugiya meel kale tegaysaa. Shalambood marka waxay ahayd Marka waxa waaye hal waday laga soo galay lahayd jidka Shalaambood. Markii laga soo Xamar laga tago, Shalaambood saas loo galo ayaa laamigu ku yiilay, ka bacdina loo gudbaya Ceel Jaale, halkaas la marayay. Jidkii ayaa bacaadkii xiray. Markaas Bacaadki marka meeshii markii bacaadka hadday noqo meesha xiratay, degmadii iyo dadkii waa kala go'een.
Bacaad celin noqotay. Waa dugmay. Waa saas.
Markii wax uu communication oo u dhaxayn karaa, transportation meesha ma jiraan.
Laamigu waa xirmay.
Laamigu waa xirmay.
Waaya.
Bacaadkii kaleeto wuxuu soo maray beerihii la tabcan jiray ayuu bacaadku kusoo gudhay. Dhul waxaa arkaysaa beero ahaayo la tabcanayo, la waxaynayo, hadda bacaadkii xiray. Marka waxaa la yidhi si looga si maxaa la samaynaya? Waa inaan marka la dirnaa bacaadka oo aan joojinaa.
Sala la diraa marka.
Waxaa loola dirana waxa weeye bacaadka waxa waaye campaign weyn waagii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, Allah khayr siiye. Waxa waa aad iyo aad buu maaragtay waxqabad fiican buu horta u qabtay.
Waa masha Allah,
Marka waxyaabaha uu ku faani karana, lagu faani karana waxaas ahay. Waxaa la sameeyey waxa ugu badnaa waxa la soo qaatay tiinka. Tiinka marka waxa waaye meesha ku mudid asaga waxa waaye waxaana lagu aadi jiray sembri xilliga oo guga lagu aadi jiray. 17 Aprilka waa markuu roobka bilaabanayo.
Waa xilligan oo kale.
April waa xilligan oo kaleeto markuu roobka bilaabanayo. Haddii aad geed meel ku surtid oo uusan biyo helin, geedka meesha waa ku dhimanaya. Laakiin tan waxaan ugu talagalnay Tiinka iyo maarkin geedka meesha Iyo biyo kaama rabo, roobkiina waa ku da'aya.
Tiinka. Biyo kaama rabo.
Roobkii marka hadduu ku da'o, waraab kaama rabo. Isagaasaa marka roobkaasaa waxaynaya, sidaasuu ku waxaynaya, bacaadkii soconayana waa joogsanaya. Marka barnaamijka oo bacaad celinta oo dhanba meelo badanoo waxa laga sameeyey oo Soomaaliya ka mid ah laga sameeyey. Qaar waxaa laga sameeyey xataa Cadale, xataa waa laga sameeyey Baraawo, waa laga sameeyey, meelooyin badan baa laga sameynay, waa lagu faa'iiday. Xilliga lagu aadi jirana xilliga gugaa lagu aadi jiray, si aanu maarkino geedkaas meesha aa ku talaashay uusan u baahan in la waraabiyo oo roobka Ilaahay noo soo dejiyey uu ku baxo.
Filnaado.
Saasaa marka bacaadkaas halkaasu ka bilowday.
Waayahay. Waxaad waxyaabaha cajiibka oo muhiimka waxaa ka mid ah oo sharci ma laga sameeyey arrinta dhir beerista? Wasaaraddiina sharci ma leeyahay ama sharciga ma ka diyaarsano baarlamaanka iyo xukuumadda maray? Hadda haddaan la marin, hadda qorshiina ma yahay?
Sharci weyn baa jiray waddanka maarkin oo u yaala oo maalinta waxa waaye oo maarkin horta geed inaan la jari karin. Geedaha sembri waxa waaye waxaa loo jartaa waxa waaye iskaashitooyinka dhuxusha sida Cadceed oo kaleeto ayaa jiray. Sharcigaas waagii waxaa lasoo saaray 1900 iyo waxay ahayd amanaynayaa lixdan iyo 1900 iyo 1969kii barbiya markii towraddu dhalatay wax yar ka dambeysay ayaa horta sharciyadaas lasoo saaray. Waxa waaye geed ma la jari karo. Haddii la jari karana waxa waaye waa inaad warqad u haysataa, receipt oo ogolaasho ah. Nimanka dhuxuleyda ah oo geedaha dhuxul soo jari jiray waxaa la sii jiray shati ay meeshaas ay ku xisbaan. Shatigaas markii meesha loo seeyo waxaa loo caarifi jiray meel ilaa 5 kilomitr camal ah. Halkaasay ku waxay jireen. Markay ka dhammaato oo yidhahdaan geedkii meelihii weli caada dhirta la jaraayo oo la waxaynaya waa inay ahaataa dhir, maxaa la yidhaahdaa, oo qalalan. Dhir qoyan mamnuuc bu waaye in la jaro. Ninkii lagu arkaa waaba xabs.
Dhir bixis lama ogola.
Mamnuuc waaye, mamnuuc waaye. Marka iyo geed duq ah oo duqoobay, intaasaa keliya loo galaa. Ayaga markay geedahaas markay dhuxusha ka sameeyaan oo waxeeyaan oo risiidka wax loo sameeyo, waa la kormeeri jiray. Markii ayagu meesha ka dhamaato, meeshaas waa intii la xiro ayaa waxaa loo sameyn jiray rikaaji su usoo noqdo geedkii dhulkii hoose su usoo noqdo ayaa loo meel kalea la sii jiray. Marka barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij ku salaysan equilibrium ahaanka baahida dhuxusha oo wadanka u bannaa. Markii dhuxusha waa loo baahan yahay, ma laga maarmo, iyo geedaha la jaraayey waxaad u malaysaa inay isku dhirteen. Geeduhuna markaa waa sii fidaayeen, laakiin waagii dambeeto waa sidaan hadda kuu sheega oo kaleeto, waa intii lagu soo jeestay
La xalufay.
Waxaa laga dhigay, maxaa la yidhahdaa, dhulkaasoo kaleetaa laga dhigay, ma garatay?
Waa saas.
Marka laakiin waa mamnuuc geed nool oo maxaa la yidhahdaa in la taabto, la jaro.
In la taabto. Waayahay, marka laga hadlayo cilmigeedna waa leedahay. Marka laga hadlayo dhirta, macne intee laga leedahay aadanaha ama noolahoo dhan? Faa'iido intee laga leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxa weeye geed, annaga hadda maxaan ku noolnahay? Xoolaan ku noolnahay. Xoolo maxay ku nool yihiin laftigeeda? Xoolaha maxay ku nool yihiin? Xoolo dhirtay ku nool yihiin.
Cajaayib.
Haddaysan dhirta jireen, xoola ma aan helnin annaga. Markii xoolihii dhirtii cunayaa, xoolihii dhirtii markuu cuno, annaguna xoolihiaan sii cunaynaa. Ama caana ka hel, ama hilib ka hel, Ama maxaa la yidhahdaa, raro ama wax saasa.
Ama gado.
Ama gado. Waxa waaye markii waddankeenana waddan xoolaad waaye, daaqsinkiisu boqolkiiba waxa waaye ilaa 95 waa dhulkeena, waa dhul daaqsineed oo xoolaha u. Marka waxa waaye faa'iidadu ku leeyahay waxa waaye geeduhu faa'iidadaas horta marka ugu horeyso waxa nolosheenaaba ku xiranba oo depend ku ah. Markeeda kaleetana waxa waaye hadda cimiladan laga sheekeynayo oo hadda la leeyahay cimiladu waa kululaatay, maxaa kululeeyey? Annaga geedihiina markaan baabi'inay, waxa waaye geedku wuxuu neefsadaa uu soo tuuraa carbon dioxide-ka, carbon dioxide maya, oxygenkuu soo tuuraa, oxygen wuxuuna qaataa carbon dioxide annaga aan leenahay. Marka wixii hawadii xumeed oo dhanna wuu qaadanayaa, mid fiicanna waa ku siinayaa. Marka aad iyo aad meesha faa'iida waxa waaye daawada xoolahoo dhanba ama daawada dadkoo dhanba usually waxaa laga helaa waa dhirtaa laga helaa. Waxaan hadda guryahan dhisaayo, dhismahan ama haataa ama waxaa laga helaa geedka. Hawadan hadda fiican oo maarkin wixii booska iyo waxaas oo dhan, Caafimaadka waxaas oo dhan waxa waaye geedaha laga helaa.
Udgoon, caafimaadka leh.
Geedaha cuntana waa noqdaanoo hataa waxa waaye mira ayay leeyihiin geedaha, sida geedahan geed miroodkan yararka oo maarkin annaga gobka iyo maxaa la yidhahdaa mareerka iyo maxaa la yidhahdaa cahaabka iyo waxaas oo dhan waa wax la cuno waay.
Haabka iyo-
Marka geedku nolosheennu baa ku xiranba, geed la'aan I don't think inaan la noolaa karaba. Marka haddii xataa geedkaas meesha laga gooyey, nabaad guurkiyaa dhacaya. Marka ciiddii dabayshaa qaadaysa, dhulku waa baxayaan, wax dambe ka soo baxayna. Dhulkana waxaa laga beertaa ilaa 20-ka sano, 20-ka maxaa la yihahdaa sentimitir ugu horreeya oo fertileka ah ayaa waxaa laga beeraa. Dhulkii marka nadiifka ahaayo fertileka ah, haddii uu dabaysha kaa qaado, dhulkaas wuxuu noqonayaa dhul nabaad guura, waxba ma ka heli kartid, waxba ka soo bixi maayaan.
Waa saas.
Marka barnaamijkaas waxa waa geedku nolosha bini aadamka oo dhan baaba ku xiranba, ama daawo ha ahaato ama wax kasta ha ahaato, sidaas ugu xiran tahay. Ma laga maarmo.
Waa mahadsan tahay. Dhirta qeyb waxaa jiro haddaan qaldanayn aan faa'iido lahayn, tusaale ahaan kuwa hadda dadka mudooho kale ama geedka loo yaqaan tiinga ka sheekado kale, geedka la yihahdo manoogaha ama geed yahuudka Soomaalida ay u taqaano oo qodaxaha leh, dadka naafeeya ma dhibaateeya, ee Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya aada uga baxa. Geedahaasoo kale sharciga ma ogolaya in la jaro ama wasaaraddiina ma ogosha in la jaro? Geedahaasna maxaa kaga qorshaysan?
Geedahaas horta waxa waaye annaga horta waxa waaye, for example, geedkan hadda geed garoobka oo kaleeto markino ama
Geed xoolaha cunana maaha.
Usually annaga kama faa'iidaysano. Laakiin wadamada aada looga faa'iidaystaa. Rootiyaa laga sameeyaa.
Geedka laftigiisa.
Geedka laftigiisa. Dhuxushana waa laga sameeya, isagoo qoyan uu qaxaya oo maarkin oo wuxuu leeyahay oo maxaa la yihahdaa holcaya.
Waa nacam.
Dhuxushana waa laga faa'iidaystaa, laakiin wuxuu ku dilay isaga dhibaato ku keenay markuu meeshuu ka baxo geed kale uma ogola.
Geed kale ka bixi maayo.
Geed kale uma ogola. Sababtuna waxa waaye xididkiisaa dheer, ilaa waxaa gaarsiinaya 50 mitir uu hoos tegaya. Wax allaale wixii meeshaas jooga biyahoo dhan ba isagaa fuuqsanaya. Laakiin haddii sida kale looga faa'iidaysto aad iyo aad Faa'iidada waxaa ka mid ah waxaa hadda wadamadan ma arkin oo mirahan maaragtay ka soo baxa ayaa waxaa Xabada oo ma arkin.
Faa'iidadiisa maxaa ka mid ah? Xabada loo yaqaano. Dheer sabuulka
Waa kuwaasaa intii laga faa'iidaysto waxaa laga sameeya adduumada kaleeto, hadda Itoobiyada laftigeeda.
Waa cunayaan.
Waa rootiyaa laga sameynaya, rooti, bread aa laga sameynaya.
Ajaayib.
Fahmaysaa? Waa wax waaye waa markii intii la qalajiyo, la habeeyo, warshad la geliyo, ma qiyaasi kartid, ma garatay? Annaga marka waxa waaye marka horete waa inuu geedkaas dhibaato badan yahay, waa ognahay. Tiitiinka iska badaa, tiitiinka waxa waaye waa sharbeedan ka samey. Aniga waagaan carruurta ahaa tiitiinka marka maan aragno wuxuu leeyahay mir gaduudan uu leeyahay.
Waa saas, haa.
Mirtaas gaduudan sharbeedaa laga sameeyaa.
Ajaayib.
Magaraysaa? Sharbeedaa laga sameeyaa, waa la waxeeyaa, haddaa aragtay ma qiyaasi kartid.
Cabitaan caadi noqonaya.
Cabitaan caadi noqonaya.
Cajaa'ib.
Marka waxa waaye hadda tiitiinka hadda waddanka waaba kusii yaraanaya. Waa kusii yaraanaya markee waxa waaye, laakiin adduumada waa la beertaa tiitiinka mujada, wadamada waa la beertaa. Waxa waaye beer dhanoo waxa waaye cactus farm lagu yidhahdaa jiraysa oo beerta tiitiinka, laakiin qaar ayagaa variety kale oo kala nooc nooca, mid qodxale iyo midaan qodxaleyn iyo waxaasay leeyihiin, maanaysaa? Marka waxa waaye waxaas annaga aanna dhibaya dadku waxa waaye markii wax dhibo waxa waaye solution ay u helaan. Xalaa loo helaa mugsanta, xalkii loo helay marka waxa waaye ayagii dib ugu soo noqdeen cuneen, ma garatay? Marka waxa waaye laakiin annaga hadda waxa waaye kuma samayn karno, ma cirib tiri karno, laakiin waa xadadi karnaa. In la xadado maxaa keenaya mataqaanaa? Xoolihiyaa cunaaya, meel buu tegayaa, wuu saxaroonayaa, mirihiyaa dhacaya, subit waa ka soo baxa asaga, saas u faafaa horta asaga.
Laakiin waxa waaye meeshuu ku baafana caws kale waxaas taasaa dhibaatada nagu daran waddankeenana inuu marka saas u baabi'iyo. Marka ololihiisa marka hortana hadda wuxuu naga soo galay bannaanku nooga yimid, mid annagu hadda dhirta anna waddankeenna ah ka mid ahaa maahan. Marka ayadu laftigeedu hadda qorshaha waa noogu jiraa in aan la cirib tiri karin, waa la ogyahay, laakiin in la xadado oo maarkino mirahaas iyo waxaas markii laga guro xooluhu aysan daaqin, meeshaas la xeeyo ayaan ku jirnaa. Barnaamijkaasna waa ka shaqaynayna insha Allahu tacaala.
Waayahay, geedo badan waxaa jira Soomaaliya aada uga bixi jiray, lagu yaqiinay oo haddase la waayey. Geedahaas waxaa ka mid ah geedka kabaldayaha la dhihi jiray, boocbooca oo kale. Geedo badan waxaa jiray Soomaaliya goboladeeda iyo Muqdishoba aada ugu badnaa magaalooyinka, haddase sii nabadguriya ama aada u yaraaday, magaalooyin badan aan laga helin. Geedahaasi research ma ku sameyseen halka ay aadeen iyo sababta ay waddanka ay u maqan yihiin ama waddanka looga waayey, wasaarad ahaan?
Horta wasaarad ahaan waxa waaye, horta research weyn oo aan samaynay ma jirto, runtaa dhan mugsunti. Markee waxa waaye xilligii markaan research sameynaysay waa in laba arrimoodba aad haysataa: economic, dhaqaale ahaan waa inaad haysataa oo research ku sameynaysid, waa inaad haddana awood u haysataa inaad marka access inaad meesha rabtay inaad ka samaysid.
Dadka sameyn lahaa.
Haddana waa inaad haysaa dadkii aqoonta usii lahaa, ma fahmaysaa? Marka researchgeenu horta waxa waaye dadkan hadda jaamacadda waxaan ayaan dhaweyd aan la hadalnay qoladan jaamacadda markin qaybta beeraha iyo xoolaha iyo ku waxay. Marka waxa waaye waxay sameeyaan ayagaan hadda aan ku xidhnaa. Waxaan idhahnaa markaad aad teesi siinaysin qofka markuu qalinjabin sameynayo, qof markuu Qof buugga diyaarinayo, baahida waddanka waa inuu ku beesgareeyaa.
Taasaa buug diyaarinayo.
Macnaha waxaa jirta liis aan gudbino oon idhaahno ninka markaad ka qalin jabinaya waa inuu kaas qaataa, kaas qaataa, kaas qaataa, kaas qaataa, si waddanka markin oga baxo oo markin baahida waddanka iyo researchiga asaga uu sameynayo ee isku keenaan without markin anagoona kharash wasaaraddu aysan gelin. Markii wasaaraddu kharash hadda ay geliso oo investment ay ku samaysaa ma laha. Qolooyinkii maxaa la yidhahdaa hay-adihiina weli markino waa sheeka waa noo socotaa, laakiin weli nooma dhammaan. Marka xagga jaamacaddan intaan ku waxaynay jaamacadahan oo baarkin xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa iyo meelahaas ku ayaan waxaan idhahnaa qofka markuu waxaynayo ha doorto, maxaa la yidhaahdaa, waxa waddankeena u baahan yahay ha doorto oo maxaa la yidhahdaa. Marka geedo badanoo waxaa jira waddanka uu lahaa oo hadda cirib go'aya oo ama dhuxul ha lagu baabi'iyo ama si kasta ha lagu baabi'iye oo cirib kuwaas. Marka waxa waa sidii loo soo noqlayn lahaa oo loo fidin lahaa ayaa barnaamijkeedu waa ku jiraa, laakiin wax hadda maarkino oo aan ku guulaysanay oo runtii ahaana ma jirto.
Waaya, wasaarad ahaan ama ka wax ahaan aqoon-yahanadii waaxdan mudnaa ma haysatin ama ma hesheen? Waxaa aragnaa in ardada jaamacadaha Soomaaliya kasoo baxaya ee guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya iyo Muqdishoba inay bartaan cilmiyada kala duwan, ha yeeshee aada ugu yaryihiin cilmiga xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, beeraha iyo waxyaabaha lamidka ah, weliba aadka muhiim iyo kalluumeysiga oo kale, meelaha muhiimka ah kheyraadka waddankeena ah, ama xoolo ama beer ama badba, saddexdaba ay aada ugu aradannahay barashadoodii. Taas laftigeeda saameyn ma ku leedahay wacyigelin la-aanta waddankan ka jirta?
Ma aad iyo aad, aad iyo aad. Markee waxa waaye horta waddankeennan annagu Ilaahay khayraaduu na siiyey, baddii waa haysanaa, xoolihii waa haysanaa, dhulkii waa haysanaa. Baase waxay u baahan tahay maarkino in maarkino loo gudagalay u baahan tahay. Marka aqoon-yahanadeenna hadda waxa waaye dadkeena hadda maarkino doonaya jaamacadaha dhigtaa, niyadoodu waxa waaye beer iyo maxaa la yidhahda xoolo iyo hadda Kuma jirto.
Kuma jirto.
Waxa waaye IT iyo management iyo wax saas waxyaaba isku mashquulsan yihiin. Reasonkana waxa waaye qofka markuu waxa uu jaamacadda ka soo baxo, waagi horeeto markii jaamacadda laga soo baxo qofka shaqaa la sii jiray, heli jiray. Hadda jaamacadda markuu ka soo baxo ninkii waxa waaye dhaqaala ma haysto, beerna ma tabcan karo, xoolana ma dhaqan karo, dhaqaaluhu ku haysanaa ma jirto. Marka halkaasay isku xayaan. Laakiin waxa waaye wasaaraddu dhakhaatiirta hadda joogtaa inkastoo maarkino ay quantity ahaan dad ahaan maarkino ay yar yihiin, haddana waxa waaye rag badan oo meesha shaqaale ahaa oo marka horeta aan aqoontaas lahayn ayaa waxaan ku siinaa field training maarkino shaqada laftigeeda waxaa lagu baraa. Hadda meeshaan hadda dhirtii daaqo kaleeto aniga aan joogo kaleeto waxaan samaynay meel nursery oo dhirta lagu dabco oo lagu beero oo maarkino lagu waxeeyo. Shaqaalaha waa keenaa, qaabka loo beero iyo meesha loo waxeynayo iyo miraha sida loo waxeeyo iyo waxaasaa la baraa, si maarkino ayagii maarkino berri aanan annaga meesha waa ka tegaynaa annaga berri, si ayagii u daboolaan, fahmaysaa?
baraya.
Marka waxa waaye trainingaas ka oo maarkino wasaaradda ay dhex wado, shaqaalaha ay ku dhex jiraan oo meesha la geenayo, tababar loo furayo, hadda workshop loo sameynayo dadkaas, waxaasa waa waxayna. Laakiin jaamacadihii wixii ka soo baxay laftigeedii Oo maxaa la yidhahdaa, qaar ka soo baxay xanaanada xoolaha iyo wixii ka soo baxay laftigeeda access uma helayaan inay shaqaalo noqdaan. Shaqaalihii laftigooda, nin waxaa jirta ka soo baxay xanaanada xoolaha oo aqoonteeda soo bartay ama maakino master soo qaatay, madana waxa waaye wasaaraddii waxa waaye waa xadidan tahay waxay leedahay, shaqaalihii waa xadidan yahay, ma qoran karto, ma garanaysaa? Awal waxa waaye wasaaraddeena waxa waaye waxay ahayd Ayadaa waxay ahayd shaqaale meel kasto, degmo kasta iyo tuulo kasta shaqaale xanaanada xoolaha joogi jiray, degmo kasta iyo tuulo kasta.
Ayadaa xulinaysa.
Haddana waxa waaye wasaaraddii xanaanada xoolaha oo markin markaan ugu badanna hadda 100 iyo xoogaana, 100 iyo xoogaa markaan ugu badan oo maarkin oo wasaaraddii joogta.
Ilaa tuula joogeen.
Awalna ilaa tuulaa joognay, ilaa 20,000 oo mashruucan kaliya markin maxaa la yihahdaa?
Daa qaranka.
Daa qaranka 15,000 aa u shaqaynaysay.
Oo shaqaale ah.
Oo shaqaale ah. Wasaaradda xanaanada xoolaha degmo kasta iyo tuulo kasta nin veterinaria, nin xanaanada xoolaha joogi jiray. Xoolaha marka saasaa looga warhayn jiray, waa laga warqabin jiray waxtarkooda iyo waxoontooda iyo daaweyntooda iyo wax soo saarkooda, waa la tegin jiray. Marka hadda waxa waaye wasaaradduna waxa waaye awood ay dhaqaale ay ku fangaraysana ma hayso. Marka xadadaadii xataa maarkino shaqaalihii laftigoodii, hadda waxaa jira dad badan oo shaqaale ah oo maarkino aad iyo aad maarkino shaqaale u ah oo wax yaqaano, aqoon leh, aan haddana shaqaale ahayn.
Waaya, mahadsan tahay. Ugu dambeyn, agaasime, aad baan kaa mahad celinayaa waqtigaan siistay sharaxaadda cilmiga ah caawa nagu shubtay Dr. Xaashi. Dr. Xaashi, fariintaada gabagabada ah ee aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ugu dambeyn maxay tahay caawa?
Aad iyo aad. Horta waxa weeye dadka, horta waxa weeye waxaan u siiba dadka xoololeyda ah. Hadda for example Xamar xoolaa lagu dhaqaa, marmar waa abaaray noqotaa. Waxaad arkaysaa geed hindigii maaragtay oo magaalada ku yiilay ayaa loo jaraa Oo geedihii loo jarjaray.
Ayaa la siinaya.
Qaar waxaa arki jiray, qaar waxaa arkaysaa maxaa tiitiinkii loo jaraayo oo haddii intii la gubo la siinaayo.
La gubayo.
Waxa waaye waxay cuni lahaayeen Ay ka taagan tahay meeshii markii wax lagu faafin lahaana, ama xoolihii la geyn lahaa, ama markii daaqi lagu habeyn lahaa, ama wax lagu sii baari lahaana, dadkii waxoogaa cabsinaa jirta oo dadkii magaalada ma sii geli karaan.
La yaab leh waaye.
Laakiin hadda waxa waaye ololaha socdaa, within this years waxaan rajaynayaa nimankan inay meesha markay ka baxaan waddanka sidiisa hore kusoo noqdo oo beerihii la helo oo xoolihii la aado oo nin kasta marka daaqii Calafkeedii xoolihii la aado oo markaas kabacdi ninka dhakhtarka ah waxaa ayaan dhow waxaan samayn jirnay markii wasaaradaha iyo markii aan tagno tuulooyinka, waxaan sii jirnay qofka markii wax la rabo in wax la tababaro, ninka meesha deganaa la tababari jiray.
Ilaahay Oo daaqii iyo calafkoodii la diyaariyo.
Nin koytaha intuu yimaada darsigii qaata, hadhowtiina iska baxa, meeshii waxeeya oo meeshii ka taga ma aan samayn jirin. Waxaa la samayn jiray oo hay'adaha dhihi jirnay ninka meesha degan oo xoolaha leh horta tababarka asaga hala siiyo, si asaga markuu at least ugu yaraato xoolihiisa markaa u badbaadiyo, markaasna dariskiisa u badbaadiyo, oo markaasna nidaamka saas markiina loo fidiyo. Laakiin wixii dhammaan waxa waaye nabadgelyada xumadaa keenaysa. Laakiin waxaan rajaynayaa hadda waxaas waa baaba'ayaan. Nimanka aqoon-yahanada maarkino ama jaamacadaha dhigta ama kuwa nimanka hadda doonaya inay wax bartaan oo kaleeto, waddankeenu waa waddan xoolaad, waa waddan kalluumaysi, waa waddan beereed. Maanta inaan gacan hoorsanaa ma loo baahna, ma loo baahna. Waxaa loo baahan yahay inaan anaga xoogga saarno xoolaha intaan haysano iyo intaa aan maarkino ilaahayna siiyey, inaan anaga aan ugu tashano oo aan waxaysano.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xaashi Cusmaan Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dhirta iyo daaqa Dowladda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkeeni Raadraac caawa inta ayaa kusoo hakinaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Doctor Xaashi Cusmaan Maxamed oo caawa fursadiisana siiyey, islamarkaana dadweynaha Soomaaliyeed wax badan caawa u sharaxay ee kana hadlayay faa'iidada dhirta ay leedahay iyo ahmiyadda aadanaha guud ahaan iyo noolaha ay u leedahay. Aad baan kaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badnaa ee caawa 45-ka daqiiqo ee barnaamijka Raadraac caawa inta ayuu noogu idil yahay. Intana barnaamijkan kiisa xukulmi doona habeen dambe, waxaan kaga tegaynaa anaga iyo Doctor Xaashiba nabadgelyo. Aad baa mahadsantahay.
Aad umahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad mahadsantahay, mahadsantahay.